Taasina way dhacdayo oo goobjoog baa u ah, oo raggii isaga la socday iska dhaafay, kuwa aniga aan hartiga ila ahaa baa ii sheegay. Marka hadda Dani wuxuu taagan yahay caleemasaarkayga Xamse ma imaan karo, Xasan baa imaan kara. Xasan inuu ka cudurdaartaa laga yaabaa. Axmed Madoobe oo seefti galka kala baxay oo ogaadeenkiina maalmahan meel halkaas ku wataa, ogaadeenkii dig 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 iyo kablalax kablalax fara badan baa Axmed Madoobe la socda, keligii maa Axmed Madoobe. Marka isna waa ka cudurdaartay. Hadda ergaa loo diray, waxaa laga yaabaa in isaga lasoo barbariyo, laakiin isaga wuxuu taagan yahay Xamse oo ila adeerkayaaba diidaye, maxaa aniga laygu falaya? Aniga waxaa laygu falayo maxay tahay? Ma jeerteen ma caqligaasa maanta waxa socotaan ba ila timaadeen? Ma jeerteenow, ma jeerteenow, waxa socotaanba maanta Xamse ma rabne, waxaa rabnaa Axmed Madoobe miyaa maanta ila timaadeen? Waryaa iga xishooda buu yidhi nimanyo. Ninkaana ra-iisul wasaaraha dalka ah, saami Daarood buu meesha ku helay. Warqadaana ka qoraysaan aa leedahay ninkan waa madhibaana joojiya oo Daarood ma mateli karo, wuu mateli karaa buu yidhi. Xamse meeshaa dhigteen baa anay dhigaysaan, walaalayaal raalli ahaada buu waryaa raalli ahaada buu yidhi. Yeynaan isku soo. Marka ninkii Farmaajo ah saaxiibkay waa daawanaya, mulaaxo mulaaxo warsan buu wataa, waa daawanaya. Farmaajona waa ka cudurdaartay, wuxuu yidhi ma tegayo buu yidhi meeshaas, ma tegayo he meeshaas. Kuwa badan oo aaminsan Dani inuu socdood boobin, Dani waxaan uu samaynaya dhan inay akhlaaq xumo tahay oo qabyaaladu ku weyn tahay oo aan aqoon waxa iyaga ka maqan oo gaajo u baktiyey oo aan waxba haysan baan meel wax ka tusaya. Wiilkaas Cismaan Diyaana la dhaho iyo Dani soo ilma adeer maaha. 19kii bay tartameen. Maalintii markay tartameen doorashadii Asad Cismaan Diyaan waa laga guuleystay. Markii laga guuleystay wuu soo kacay, uu gacan qaaday Dani, wuu gacan qaaday, wuu khudbeeyey. Asad Cismaan Diyaan halkaasu ka baxay. Maanta 2023kii maxaa keenay Asad Cismaan Diyaan in wejiga iyo fitadiisa la kala garan waayo? Wejigiisa iyo fitadiisa cara dartii in la kala garan waayo waa maxay sababtu? Waa maxay? Waa nin la khiyaamay wey. Maxaa lagu khiyaamay? Doorashooyin qof iyo codaa la aadayaa baa leeyahy. Reerkiisa Bahdir jeebkooda iyo jeebkiisa Budani laba jeer kaga guuleystay gobolka Bari. Hadda waa gobolkoodii wey, laba jeer kaga guuleystay. Shacabkii oo dhan wiilkaasi codadka ugu shubeen. Dani oo isticmaalaya codadkii iyo dhaqaalihii Puntlandna wiilkaa waa ka guuleysan waaye. Marka uu arkay wiilkaa ninkan inuu yahay tuug, uusan ahayn nin ummadda si lilaahi usoo baxay, dee wuu niya jabay oo Puntland oo dhan buu ka niya jabay oo wixii oo dhan buu ka niya jabay oo wixii oo dhan buu karaahiyeysta. Marka saasaa keenaysa inay wejigiisa carada ku taala. Marka caleemasaarkiina hawshaasa kasoo cusboonaatay. Page-kan Yacquub Siyaad isha ku haya dalka xaaladiisa meesha ay marayso, iyadoo dhibic iyadoo ka kharaar mir iyadoo ka kharaarna aniga runta waa laygu imaanaya. Waxaan kaloo idin dustaagayaa qodobka ugu dambeeya ah. Ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay cirgu soo diraya oo wuxuu leeyahay Ciise Maxamuud baa rabaa hal ilaahda shiiyo saa hala yeelo. Danigaa dhahaya. Aniga Dani iyo Ciise Maxamuud waxba igama qusayaan. Anoo Yacquuba waxba igama qusayaan. Aniga Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir iyo Galmudug aw Soomaaliya o dhan ba anigu horta halkaa ka jeclahay oo wax iga qusayaan. Laakiin isagu Ciise Maxamuud waxa uu siinayo, Ilaahay baada kugu dhaariya, taliyihii ciidanka booliska Muumin, Jarnaal Muumin, oo isaga intaasna la shaqaynayay, Garow ma dhex mari karo. Waa nin Ciise Maxamuuda weeye, waa nin Muuse Ciise ah weeye, waa nin reer Samatare weeye, ma dhex mari kara Garowe. Meel walba deen baa looga leeyahay. Ninkii igu beenaynayo oo warkaa igu beenaynayo oo warkaas dhahaya Yacquub beenbu ka sheegay dhahaya, ha soo istaago. Anuu caddaynteedii baan haya. Naagihii lacagta kulahaa Muumin baa keeni karaa, dadkii lacagta kulahaa baa keeni karaa, maqaaxiyihii lacagta looga lahaa baa keeni karaa, meelihii shidaalka looga lahaa baa keeni karaa, ciidankiisu lacagta lagu leeyahay baa keeni karaa. Waa taliyihii dhammaa ee ciidanka booliska wey. Marka kaa wuxuu tari waayey Dani, qof kale uu taraya ma jiraane. Walaalayaal, naftiina been ha u sheeginina. Dalkii dagaal buu aaday. Maanta waxaa idinka rabaa keliya awey focuskaaga inaa afri yeelato oo nimanka Oromada ah sidii maamul goboleedyada looga safeyn lahaa, meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin looga saari lahaa, madaxweynaha Soomaaliyana maanta arrintan qadiyadda lagu taageeri lahaa Soomaalinimada iyo Etoobiyaan inuu barida dhulka ugu dhufto in Xasan Sheekh Maxamuud maanta aan lagaga harin. Xataa kulligayga haddaan Hawiye noqonayno, kulligayga haddaynu Hawiye noqonayna, inaan arrintaas iyo barnaamijkaas aan lagu kala harin. Sababtu waa maxay? War macmacaanka kurusku waa ku murantaa, macmacaanka iyo hee kurusku waa laisku maagaa, balse markii dhidir u muuqdo bay heshiisaa. Dhidir baa maanta noo muuqdo. Dhidir arrintu ka weyn, Hawiyena ka weyn, Daaroodna ka weyn. Hawiye Daarood waa laba baastaro uu ka degilaya dalku. Ma been baa isu sheegnaa? Laakiin waxa maanta la rabo waa maxay? Gabdhaha iyagii baa weerar lagu soo qaaday oo rag baa lacag lasoo siiyey. Marooka iyo qashin qurin baa laga sheekeynaya. Fiiri sharaftana lagala dirirayo. Diintayadii baa Al-Shabaab lagu dhex beeray.
Dalkayagii baa markaa annagu isqabanno maalin walba shisheeye u kala ordayna, dhig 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 dhig. War ma shisheeye maa salliga halkaa dhigano, Ilahay isku dacweyn. Intaa salliga halkaa dhigano, maa Ilahay isku dacweyn. Ilahay baa noo kala garqaadi kara, qulubta burcada isu mari kara. Laakiin gaal xolo Etoobiyaan wasakhle oo kalena iska dhaqin oo taqaanaan oo halkaa isagii gaajo u baktiyey. Hadda fiiri, gobollada qaarkood habeen kasta 10 qof oo Etoobiyaan gaajo u dhimata. Ma jira qof Soomaaliya oo gaajo u dhinta? Ma jiro. Dariskiisa, walaalihiis, qaraabadiisa, ehelkiisa. Waana taqaanaa waxa aad tahay. Soomaalinimo wax ka sarreeya wala isugu jirin. Haddii Soomaalinimo hoos uga degaysa, adoo Soomaaliya oo jifidaadu Galmudug tahay, ka war Galmudug markay noqoto. Marka anoo Daarooda madaxweyne ku-xigeen baan ahay, Galmudug, Galmuduglander baan ahay, nin reer Galmudug aan ahay. Hirshabeel oo kale, Hirshabeel oo kale noqoto, anoo Soomaaliya oo jifideeduna dee Hirshabeel tahay, anoo Soomaaliya jifideedu ay tahay Puntland, anoo Soomaaliya jifideedu Jubbaland tahay. War guuleysta, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena barnaamij intaa ku kulmi doono. Waxaana leeyahay arrintii badda halkaasi maraysa. Madaxweynihina dagaal buu qaaday, seeftina galka waa kala baxay. Ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud baa guuleysanaya. Maxaa dhacay dheh? Ilaahay wixii ugu horreeyey uu abuuray bilaadanka ka hor qalin buu ahaa. Waa intaan dhulka la abuurin oo cirka la abuurin qalin buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud qalin buu haystaa. Qalinkaa waa maxay? Masiirkayga ku duugan, kaaga daawanaya dhoohanaa baa ku duugan. Qalinkaasu kaga adkaanaya. Marka haddaa adigu Xasan daba gurayso, haddaa Xasan daba gurayso, adigu adaas daba guraya, gurigaaga daba guraya. Haddaad Xasan maanta moraalka aad leedahay, war gal dagaalka, war wallaahi waa ku guulaysanaysaa, gal dagaalka niyo, gal ha baqina niyo, oo meel walba Etoobiya warqad ka dhig, oo inta ay cadow yihiin soo dhaweyso, oo inta ay Itoobiyaanka is hayaan u tag, oo cod dheer ku sheeg: baddayaduna ii maaha, gabdhahayaguna ii maaha, diintayaduna ii maaha, dhaqankayaguna ii maaha, Falastiiniyiinna ma noqon karna. Ilahay baana leh. Aakhirana Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir weeye. Wallaahi bilahi tallahi waa la weydiinaya gabar Soomaaliyeed oo dhagax tuuraysa iyo wiil Soomaaliyeed oo dhagax tuuraya. Hadduu maanta taa gorgortan ka galo wey oo baddaa gorgortan ka galo, wiil Soomaaliyeed oo beri dhagax tuuraya la arkaya iyo gabar Soomaaliyeed oo beri dhagax tuuraysa. Marka isaga u duceynaya in Ilaahay uusan taas ka hoos bixin, Ilaahay ha solonsiiyo cadowga Etoobiya suu isaga dhicin lahaa oo qalin isaga dhicin lahaa, weliba qalin saa rag malaya, ma rag buu leeyahay. Waa kan danigiina laftiinniinii buu qaadaya, kii Koonfur Galbeedna waa kan Qoorqoorkiina adeerkiisa waa aamusan yahay, Cali Guudlaawihii dadkii u xigay waa aamusan yahay. Waryaa, runta misu sheegnaa? Hoy hoy, ma waryaa, sidii tolkii mu wada hadalnaa mise sidii xididka u wada hadalnaa? Sidii xididka miyaa u wada hadalnaa mise sidii tolka u wada hadalnaa? Arrintu intaa ka weyn, duulaan baa lagu soo qaadaya. Ciddii masiirkiisa difaacanaysaa difaacato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doono, waxaa leeyahay fiidnimo wanaagsan.